Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya asxaabteyda sharafta badan meel kasta adduunka ka joogtaana. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuureen dhammaan biidni illaahi raxmaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad. Waa anigiyo channelkii weli dhex fadhiyo. Waxaan leeyahay Ilaah cafiya caafimaad dhammaantiin hayna siiyo. Channelka waa channelkiini, waa meeshaanu ku kulmi jirnay eenu mar walba isugu imaan jirnay asxaabta ka tirsanaa channelka Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan rabaa runtii maanta inaan ka hadlo program muhiim ii ah aniga khaasatan, anigu muhiim ii ah. Anigu keligay ma aha waxaan la hadlayo, naftayda ma aha, laakiin waa ka bilaabayaa, naftayda ayaan ka bilaabayaa, laakiin waxa aan u socdo naftaydu ma aha ee waxaan u socdaa meesha aan ka imid ee asal ahaan aan kasoo jeeday. Run ahaantii waxaan leeyahay beelweynta Geri Koombe waa beel weyn, Allaha raxmaanka ah barakeeyey, laakiin waxyaalo badanoo waxaa jiro aynu gaabis ka nahay. Mar walba waxaa jiro waxa annaga aan u baahannahay inaan qabsano, laakiin aada u malaysaa in salaadiinteenna, waxgaradkeenna, cuqaasheenna, aqoon-yahankeenna uu ka gaabinayo oo uu dib u dhac badan ku imaanaya beesha. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay adduunyadu waxaa jiro geedi socod, hanaan dowladnimo ama meel loo socdayo, hadaf dadku wada leeyihiin oo dhammaystiran baa jiro. Laakiin weli waxaanan arag oo ay ii dhiman tahay oon isleeyahay talow goormaad arki doontaa, talow goormaad arki doontaa beesha Geri Koombe oo la leeyahay cuqaasheeda iyo culimmadeeda iyo waxgaradkeeda iyo haweenkeeda intuba shir bay intay qabsadeen waxay samaysteen wax danahooda ayaga u ah ama dantooday oga hadleen oy ku qabsadeen. Waxaan u malaynayaa adduunyada meel aan maanta joogin inaysan jirin. Magaalada Toronto oo anigu aad deganahay oo dalka Canada ah way buuxaan, aad bayna u joogaan, laakiin ma arkaysid dad ku dhiiran ama kugu dhiirigelinayo ama hadafkiisa iyo hamigiisa uu yahay beeshu may wada hadasho, beeshu may meel isugu imaato. Macnaha ugu weyn oo dadka kala fogeynayo ilaa hadda anigu maanan garan. Sababtay tahay dadku markuu leeyahay isin ay ku tiirsan yihiin, dadku markuu leeyahay isinka ayaa hadlo. Isin aa ku tiirsan tahay markaa haysatid, isinkaagaa hadlo. Markaad haysatid caaqilo iyo waxgaradyo aad ku tiirsan tahay, waxgaradkaaga iyo caaqilkaaga hadlo. Intaa reer ka maran maynu naha? Intaa reer aan haysanin maynu naha? Intaa reer aynu lahayn maynu naha? Maad noo sheegtaan waxaan naha. Teeda kale, beelweynta Daarood Ismaaciil bartankeeda geliyo waxaad ka dhahdaan waa nala necab yahay. Nacayb baad sheegataan, qola idin nacabna anigu waan gara waay. Ma jin baa idiin warramo, ma jaan baa idiin warramo, ma qolyo kalaad ka imaateen? Anigu garan maayo, garan waaye. Intaan soo baaray baan waxaan waayey meel nacayb idiin yaallo, laakiin waxaa ii soo baxday oon ugu tegay meel kasto inay idiin taalla dhaliil. Runtaan isu sheego, runtaa idiin sheega. Marka anigu dhaliisha idiin taalla maxay tahay? Dhaliisha idiin taalla waxay tahay in waxgaradkiini gaabis yahay, in cuqaashiini gaabis tahay, in culimmadiini gaabis tahay, in caamadiini gaabis tahay. Intaasaa meel kasta idiin taallo. Gerigu shar iyo khayr midnaba ma leh. Maxaa loogu tashtaa marka? Ninka Daarood Ismaaciil muxuu kaaga tashtaa marka? Ii sheeg. Ayno inaad Oromo iska celisid, ayno inaad derbi Oromo Soomaalida u tahay, Daaroodka weliba u tahay. Waa sax, waa sax inaad cadow iska celisid, iska dhicisid. Yes, oo taa waa kula oga, waa kaa warhayaa, waa kaa warqabaa. Laakiin wixii Soomaali loogu tashanayay maxaa lagaaga tashtaa, lagugu imaadaa? Oday hadli yaqaana ma lihid. Aan usoo noqdo taa iyada ah, anoo sii wato. Magaalada Kismaayo ama gobollada Jubbaland waxaa ka dhacaya isbeddel, hanaan geedi socod, in dowladdii hore Axmed Madoobe waqtigeedii dhammaaday, haddana La dooranayo dowlad kaloo cusub ama Axmed ha ku soo noqdo. Anigu sidaan aaminsanahay, Axmed ninaan ahayn hadduu imaado, Kismaayo gacantayba ka baxdaan aaminsanahay. Anigu tan aaminsanahan sheegaya. Sababtan saa u leeyahayna waxay tahay, Kismaayo gacantay ka baxaysa aan u leeyahay, Kismaayo cadowgeeda waa badan yahay, cadowgeeda waa badan yahay. Daaroodka dhexdiisa cadowga usoo kaxaysanayaana badan. Saa la adligeed Axmed gacantiisa ku jirto intuu cadow kala imaan lahaa. Anu waa sidaan qabo. Hanaanka geedi socod ee ka jira, maxaan ku rahdaa, gobolada Jubbaland, beesha Garkomba maxay ku leedahay? Xukuma laha. Maxay ka tahay meesha? Marti aan la aqoonin weliba. Maxay ka tahay meesha? Degan ma u leedahay? Maya. Soo galooti weeye, soo galooti baad ka tahay dalka Jubbaland. Maxaa ka ahayd waagaagii hore? Markaagii hore maxaa ku lahayd? Deegaanadaadu maxay ahaayeen? Ilaa iyo xaggee deganeyd? Deegaanada qaarkood aanu deganeyn maxaa gacanta looga saaray? Tabar xumo, tayo xumo, hadal xumo, aqoon xumo, intaasaa ka saartay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, beesha Garikombe ma garan weyday? Beesha Coormale waxay garatay inay shir qabsadeen, ay ku taageersan yihiin dowladda Jubbaland. Beeshii Harti ee aad lahaydeen waan la dhalanay, Harti Koombii Geri Koombe la lahaa, shir bay qabsadeen. Maxaa oday Geri Koombe oo hadla loo waay? Afka maxaad dhoobada idinka saara? Yaa idin dhardharbaax? Yaa idin dilay? Reere la dilaaba tiina, yaa idin dilay horta? Waa tumantiina, yaa idin tumay? Ilaa haddana waxyaalaha aan garan lahay waa taas. Waxaa lay dhahaa madka hadasha Jubbaland waxaa tahay gabar waamee. Runtii gabar waama waanahay, laakiin rag waama wax dhacsanaya ma hayo, rag joogo wax qabsanaya ma hayo. Ma aha inaan anigu marka isliidayo oo aan leeyahay waxba ma qabsan kartid. Yaas, anigu gabar baana, kartidu Ilaahay siiyana way igu filan tahay. Tii dumarnimaan xambaarsanahoon haystaa igu filan, igana badan tii ragga, laakiin ma gaarayo, rag ma noqon karo. Positionkay aan ka hadli lahaa oo raganimada aan oga hadli lahaa, dee ma taagno, rag ma yihi. Kuumade wuxuu qabsaday, maxaan ku idhahdaaye, shir ayagoo kursiga haysta weliba. Aduu maxaad kursiga ku leedahay? Sanataradaadi waa lagaa qaaday, oo sanatarkaaga hadduu qaldamo waa laga dabaymaadaa, dadka kamaada dabaymaan. Maadan dhihin Axmed Madoobow, anagu maxaan ku idhahdaa, ama cuqaasha halkaa deganay, ama salaadiinta halkaa deganay, ama dadka halkaa deganow, Jubbaland baynu nahay annaga. Haddii ay gabadhanadu shalay Farmaajo raacday, ilaa way raaci kartaa, waa shacabe, waa bini aadan, way raaci kartaaye, xil bay sidaaye, shacabkiisiyay ka mid tahay, ee baarlamaanka u ahayde, way raaci kartaa. Laakiin odayaal ka daba tegay oo aqoon iyo wax leh ma jirto. Maxaa aamusiiyey dadka marka? Allow yaa dhahaa u soo fariista ina Sheekh Maxamed Inshaar oo kaala yacaaya, rag iyo dumarba ha noqdaano, maxaan ku idhahdaa, ha dararaane oo Donald Trump aniga ha ii qaataane, meeg aan laga soo hareynin, raggooda iyo dumarkooda ha ii qaataane. Yaa dhahaa kaalaya Warsan Sheekh Maxamed aada? Laakiin sida rag layskaga dhiciyo inaad barataan baa ka horeysa. Dumarka gogaradahooda ka hoos baxa, dumarka gogaradahooda ka hoos baxo, ragga iska dhigo, ragga iska dhiciya. Tan kale, maxaa idinkaga qorshaysan Jubbaland isbeddelka ku dhacayo, hanaanka geedi socod ee Jubbaland ay hadda marayso? Beesha Garikombe maxaa oga qorshaysan? Maxay rabtaa beesha Garikombe inay ka noqoto? Maxay rabtaa beesha Garikombe inay ka, maxaan ku rahdaay, saameyn ku yeelato? Maxay rabtaa beesha Garikombe inay ka hadasho? Beesha Garikombe sida shaqsigii miyaanu ula hadalnaa? Beel dhanba ma aha miyaa? Beesha Daarood Ismaaciilna kama tirsana miyaa? Beesha Kablalax kama tirsana miyaa? Oo beesha Koombe ma aha miyaa reerku? Waadna qayaanteena, meeshaan ka soo jeedna, asalkanagii meeshaanu ahayn.
Inoogu celiyo, noo sheega. Annaga annagoo Daarood Ismaaciil ahaan dhalanay, annagoo Kablalaxaan dhalanay, annagoo Koomba ahaan dhalanay, annagoo Geri ahaan dhalanay. Idinku noo sheega, odayaashow, meeshii asalka nag uu ahaa. Haddaad garanaysaan aqoon nagu dhaantaan. Dee intaan ka badan lama dhihi karo. Reerku waa reer jiro, reerku waa reer beela, reerku waa reer, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Waxaan jeclahay inaan arko odayaal shirayo, inaan arko odayaal hadlayo. Waad xanaaqsan tahay, maxaad ku xanaaqsan tahay? Yaa ku u korta? Axmed Madoobe kursiguu noo diiday. Ninka la dhaho, maxaa la dhahayay, Dani kursigii noo diiday. Dani miyaad u tagtay? Waa nin rage. Dani intaa u tagtay ma tiri xoolaa iiga kaa maqan? Axmed Madoobe intaad u tagtay ma tiri war xoolaa iiga kaa maqan? Ma tiri? Maya, waxba kuma aan lihino, waan xanaaqsanna. Maxaad ku xanaaqsan tihiin? Oo yaa ku og? Yaa ku og? Gafuur cawana waxaa la yidhi ninkiisoo dhibaa kii maalmeedna ninkii dayo. Yaa ku dayayaba? Inaad xanaaqsantahay haddaada miiska garaacin oo adigu aadan saarin, yaa intuu guriga kuugu imaado ku dhahayo waad xanaaqsaneed sanadkii hore aad ka harto, kursi laguma siinine, sanadkan kursiga waa lagu siinaya? Yaa ku leh? Ii sheeg cidda ku leh, cidda ku dhahaysana ii sheeg, cidda ku keenaysana ii sheeg. Beesha Gari Koombe karbaashkiina waa soo u bilaabay. Isoo habaari lahaydeena, irogi lahaydeena, idinkay idiin taallaa. Xabad igama qaadaysan anigu, xabad igama qaadaysaan, runtaan idiin sheegayaa. Odayna ma haysataana, odayaasha waad ka dhimateene, oday samaysta. Dhallinyarada soo kacaysa eed maskaxda iyo xiska ka wada dilaysaan eed ka disheenna, waxaan leeyahay dhallinyaroy, beesha Koombe raadsada ama Kablalax raadsada. Dhallinyarada beesha Gari Koombaa sheegaya, war Koombe raadso ama Kablalax raadso. Wax Geri la dhaho oo oday ah oo aa haysata ma jira. Gablan gablan dhalay baa tahay, gablan baa tahay, aanan waxba haysanin. Gablan baa tahay, hadalka gablanka ah oo odayga gablanka ah oo aqoonta gablanka ah oo waxgaradka gablanka ah oo salaadiin gablanka ah baa tahay. Gablan baa tahay wiilka Geri Koombow. Beesha waxaad aadaa Koombe aad, Kablalax aad, Daarodweyne aad. Daaradweynaa dadkuugu sokeeye, Daaradweynaa isinkuugu sokeeye. Isin ma haysatid, cuqaal iyo waxgaradna ma haysatid. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dumarka Soomaaliyeed way hadlaane, dumarka Gari Kombo, WhatsAppka kasoo dhammaada, WhatsAppka kasoo dhammaada, soo fariista meelaha laga hadlo, soo hadla oo wax dhaha sida anigu aan u hadlayo. Haddii aan u heli lahaa 10 hadasho, wax dhan bay ahaan lahayde. Anaa waxaa la ii yaqaanaa habartii waalatay, habartii waalatay, habartii joogtay social mediaha, habartii ku jirtay social mediaha. Meeqa habroodaa joogo? Age is a number. Warsan Sheekh Maxamed sharaf iyo qurux iyo wanaag way kusoo weynaatay, wayna ku jirtaa, wayna ku jiri doontaa. Idinkuna salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.